الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: ومسح وجهه ثم يديه مع مرفقيه. Waxaan ku soo jirnay arkaanu tayamum ama furuudu tayamum, booraysiga arkaanta ama waajibaadka uu leeyahay. Waxaan soo marnay qasadku inuu rukni yahay, naqlu turaab inuu rukni yahay. Waxaan kaloo soo marnay niyadii inay rukni tahay. Wa masxu wajhihi, wejigii masaxidiisii ayaa rukni ah. Huma yadayhi, kadibna labadiisa gacmood masaxidooda, maca mirfaqayhi, labada xusulla jirkooda la masaxo. Walaa yajibu, ma waajibo, iisaaluhu ay turaabi, ciidda in la gaarsiiyo, manbita shacari, tintu meesha ay ka dhalato, alkhafiifi, tintii fududayd. Waxaa rugni ah qofka booraysanaya wejigiisa inuu masaxo. Wejigana waa soo marnay xadkiisa tuulan wa cardan, weysaqaadkii aan ku soo marnay. Wejiga ayuu masaxayaa calaa wajhi alistiicaab, isagoo kala gaarsiinaya wejiga intii ay waajib ahayd biyaha in la gaarsiiyo, isagoo ciiddii gaarsiinaya ayuu masaxaya. Keliya waxaa laga soo reebayaa tinta khafiifka ah, salkeeda in boorka la gaarsiiyaa waajib maaha, oo halkaa ciiddu biyihii waa uga duwan tahay. Laakiin wejigii oo dhan inuu masaxo ayaa waajib ah. Khalabatu danni ayaana ku filan wejigii oo dhan inuu masaxay inuu maleeyo, sidaas baa ku filan. Masaxidda hadda maqsuudka laga leeyahana waa iisaalu turaabi ila alcudwi, ciiddii in xibinka la gaarsiiyo, min gayri ishtiraati imraari alyadayni cala alcudwi. Labada gacmood in la marmariyaa shardi maaha. Masaxid marka lagu leeyahay gacanta in lagu masaxaa shardi maaha, ee ciiddii in ay wejiga gaarto ayaa waajib ah. Walow wejigiiba ciidda hadduu marmariyo isaga uu la aado, aan soo marnay, way ansaxaysaa. Labada gacmood sidaasoo kale inuu masaxo ayaa waajib ah. Intii ay waajib ahayd in la mayro ayayna waajib tahay in la masaxo calaa wajhi listiicaab weeyaan iyaduna. Axaadiista qaarna way ku soo aroortay labada gacmood ilaa mirfaqaynka in la masaxo. Weysaqaadkiina waa looga qiyaas qaatay. Axaadiista qaar oo kafaynka oo keliya sheegtana way jirtaa, sixadeedana waa la isku khilaafsan yahay. Oo xadiidu Camaar ibni Yaasir duruq kala duwanna wuu leeyahay, oo hubuudkiisa waa la isku khilaafaa. Ilal aabaad ama ilalmankib riwaayadihiisa qaar bay ku jirtaa, laakiin riwaayada ugu saxiixsan waxay sheegaysaa kafaynka. Madaahibta qaarna way qaateen. Wa masxu wajhihi, qofkii booraysanaya wejigiisa masaxidiisii ayaa waajib ah. Humma yadayhi, kadibna labadiisa gacmood masaxidoodii, maca mirfaqayhi, labadiisa xusul la jirkoodii ama micigoodii la masaxo. Halkaas saddex rugni ayaa kugu jirta. Wejiga in la masaxaa waa rukni, labada gacmood in la masaxaana waa rukni, in la tartiibiyaana rukni weeyaanoo humma ayaad ka faa'iiday. Waa in wejiga la hormariyo oo gacmuhu ay dambeeyaan. Walaa yajibu, ma waajibo, iisaaluhu ay turaabi, Ciidda in la gaarsiiyo manbita shacri alkhafiifi, tintii fududayd meeshii ay ka dhalanaysay oo maqaarka ahayd ee gudaha ahayd in la gaarsiiyo waajib maaha. Walaa tartiiba, tartiib ma ahaanin, fii naqlihi, fii naqli turaab, ciidda soo qaadideeda, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Falow daraba, hadduu dhufto, biyadayhi, labadiisa gacmood uu ku dhifto dhulka hal mar, wa masaxa biyamiinihi, gacantiisa midigna uu ku masaxo, wajhahu, wejigiisa, wa biyasaarihi, gacantiisa bidixna uu ku masaxo, yamiinahu, gacantiisa midig, jaaza, way ansaxdaa, way bannaan tahay. Watundabu, waxaa la sunneeya, altasmiyatu, alla magacaabid, wa masxu wajhihi, iyo wejigiisa masaxidiisa, wayadayhi, iyo labadiisa gacmood, bidarbatayni, laba garaacid inuu ku masaxo ayaa sunnaa. Qultu, waxaan idhi: al asaxu almansuusu, wejka asaxa ee naska loo helay wuxuu yahay wujuubu darbatayni, laba garaacid waajibidood, wa in amkana, masxigu suurtagalba ha noqdo, bidarbatin, hal garaacida, bikhirqatin, mara lagu garaaco, ama darbadaasoo bikhirqatin, mara ku ahaanaysa, wa naxwihaa, iyo wixii la mida. Wallaahu aclam. Marka ciidda uu soo qaadayo tartiibku waajib maaha, laakiin marka uu masaxayo wejiga iyo labada gacmood tartiibku waajib weeyaan. Naqligu marka haddii loola jeedo soo qaadidda hore ee qofku ciidda uu ka soo qaadayo ama dhulka ama derbiga ama meel kale, waadix weeyaan, oo sidaa lagugu tusaaleeyey. Maalan qofkan labadii gacmood ayuu ciiddii ama boorkii ku soo qaaday, hal mid wuxuu ku masaxay wejigii, mid oo tii hore markuu soo qaadayo naqliga hore ku jirtana midigtii buu ku masaxay, gacantii bidix waa u dhimanoo mar kale ayuu u soo qaaday. Marka ciiddii hal mar uu soo qaaday ayuu qeybna wejiga ku masaxay, labadii gacmood mid ka midana uu qayb ku masaxay. Marka waxaa kaaga muuqata ciidda soo qaadideeda wejiga iyo labada gacmood in loo kala tartiibiyaa waajib inaysan ahayn. Markaa naqliga waxaa loola jeedaa soo qaadidda hore ee ciidda la soo qaadayo. Mararka qaarna naqliga waxaa lagu fasiraa iisaalu turaabi ila alcudwi, gaarsiinta ciidda la gaarsiinayo xubinka. Taa marka masxigii ayay la mid tahay ama ay ku dhowdahay. Tartiib la'aanna ma noqon karto, sababtoo ah marka uu soo qaado ciiddii labada gacmood ayay ugu taallaa. Gacantan ciidda ku taalla inuu qaado wejiga uu gaarsiiyo iyada laftirkeedaaba naqli ah. Haddii la yidhaahdo tan qaadidda uu qaaday iyada laftirkeedaa naqli ah, laba naqli bay markaa noqonaya, tartiibkiina mar walba uu imaanayo. Marka soo qaadidda hore haddii laga wado tartiib shardi maaha, haddii laakiin gaarsiinta loola jeedo tartiibkii laasim buu noqonaya. Marka uu booraysanayo bilowga hore bismi illaah inuu yidhaahdo ayaa sunno ah. Waxaa kaloo sunno ah, sida Raafici uu yidhi, laba jeer inuu soo qaado ciiddii, oo markii hore dhulka ayuu ku dhifanayaa gacmihii, wejiga ayuu ku masaxayaa, mar kale ayuu ku dhifanayaa, gacmihii ayuu ku masaxayaa. Alimaamu Nawowina wuxuu leeyahay maya, laba garaacis waajib weeyaan, laba jeer inuu ciidda soo qaadaa waa waajib. Addarbahna waxaa loola jeedaa an naqla, qaadidda weeye, hal mar lasoo qaaday ciidda. Marka darbatayn ama naqlatayn ayaa waajib ah, iyadoo suurtagal ay tahay hal naqlo, hal qaadis ah, in wejigii iyo labadii gacmoodba uu ku masixi karo, oo cimaamadiisii ama maradii matala dhulkii boorka lahaa hadduu ku dhifto oo marada laftirkeeda boorkii uu ku soo qaado oo dhinac ka midana wejiga uu ku masaxo, inta kalena labada gacmood uu ku masaxo, iyaduba waa suurtagal, laakiin laba jeer inuu soo qaado ayaa waajib ah, saas buu leeyahay alimaamu Nawawi. Laba jeer marka haddii ay ku filaato weeyaan, Haddii ka badan uu u baahdo, meesha boorkeedu uu yar yahay, maalan mar buu ku dhiftay wejigii buu ku masaxay, mar kaluu ku dhiftay gacmihii way ugu fillaa weysay, ama tii horeba wejiga ugu fillaa weysay, inuu intaa ka badiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Alimaamu Nawawi darbataynka waajib weeyaan wuxuu u yidhi xadiidka ayaa sidaa ku soo aroortay nabigu sala allahu calayh wasalam annahu tayamama bidarbatayni, laba darbo inuu ku booraystay. Xadiid kalena waxaa ku jirta attayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn, xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar. Dacfi ayaana ku jira rafcigiisa, laakiin Ibnu Cumar ahaan ayuu uga sugay. Marka maadaama laba darbi lagu sheegay axaadiista, sidaas buu u yidhi waajib weeyaan. Darbina waxaa loola jeeda ciidda soo qaadideedoo gacmaha inuu dhulka ku dhiftahay shardi maaha, oo haddii meesha boorkeeda ay ku filan tahay gacanta inuu saaro oo sidaa uu ku soo qaado, saaridda ayaa ku filaanaysa ee darbigu waajib ma noqonayo. Walaa tartiiba fii naqlihi, ciidda soo qaadideeda tartiib kuma sugnaan fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Falow daraba biyadayhi, labadiisa gacmood hadduu ku dhifto dhulkii hal mar, wa masaxa biyamiinihi, gacantiisa midig uu ku masaxo wajhahu wejigiisa, wa biyasaarihi, gacantiisa bidixna yamiinahu midigtiisa uu ku masaxo, jaaza, way ansaxaysaa. Wejka labaadna wuxuu leeyahay tartiib ayaa waajib ah, oo soo qaadidda ciidda waa in la tartiibiyo, sida masaxiiba in loo tartiibiyaa ayuu u waajibaysay. Wejka hore asaxana wuxuu leeyahay naqliga iyo masxiga farqibaa u dhaxeeyo. Masxigu asal weeyaan, maqsuud weeyaan, naqliguna waa wasiila oo rukni maqsuuda maaha, sidaan soo marnay. Watundabu tasmiyatu, bismillaah ayaa la sunneeyaa sida weesaqaadkii uu ahaa. Wa masxu wajhihi wa yadayhi, wejigiisa iyo labada gacmood in lagu masaxo bidarbatayni, laba garaacid, yacni ciid laba garaacid lagu soo qaaday. Qultu lasaxu lmansuusu, asaxa mansuuskaahi wuxuu yahay wujuubu darbatayni, laba garaacid waajib noqoshadeeda. Wa in amkana, masxigii ama tayamumkiiba ha suurto galo bidarbatin, hal garaacid oo bikhirqatin, mara ku ahaanaysa ama mara lagu garaaco dhulkii, wa naxwihaa, iyo mara wixii la mida, wallaahu aclam. Sidaas ayaa waajiba. Al asaxu lmansuus, al asaxu marka wejkii hore oo uu sheegay Raafici ayaa ka soo horjeeda wejkii lahaa sunno weeyaan labada darbo ayaa asaxa ka soo horjeeda. Almansuus macnihiiduna waxa weeyaan nas baaba loo helay oo alimaamu Shaafici qowl uu leeyahay oo nas ah ama mukharaj ah ayaa waafaqsan wejkan dambe. Wayuqadimu, wuu hormarinayaa, yamiinahu, midigtiisa ayuu ka hormarinayaa bidixdiisa. Wa aclaa wajhihi, wejigiisa qeybta sare ayuu ka hormarinayaa qeybta hoose. Wa yukhafifu algubaara, boorkiina wuu fududaynayaa, wuu iska khafiifinayaa. Wa muwaalaatu tayamum, booraysiga xiriirintiisu kal wuduu'i, weysaqaadka xiriirintiisii oo kale weeyaan, oo waajib maahana, waa sunno, khilaafna wuu ku jiraa. Qultu, waxaan idhi: wakadaa, sidoo kale waxaa alguslu, qubayskii ayaa ah. Wejiga inuu hormariyo oo gacmaha uu ka hormariyo waa rukni, sidaan soo marnay. Labada gacmood marka loo yimaado, inuu midigta hormariyahay sunno weeyaan, oo bidixda hadduu hormariyo tayamumkii wuu ansaxaya. Wejiga markuu masaxayo laftirkiisa qaybta u koraysa inuu masaxidda ka bilaabo ayaa wanaagsan, oo qaybta kore iyo qaybta hoose, qaybta sare ayaa darajo sarraysa oo sharaf badan. Markuu ciidda qofku soo qaato ee labada gacmood uu ku soo qaado, maalan haddii boorku uu badan yahay, inuu iska khafiifiyo ayaa sunna. Laba midba uu isaga khafiifin karaaho: inuu iska jafo ama uu gacantii filqo si boorka ama ciiddu u yaraato, iyo inuu afuufo, labada midkuu doono ayuu ku fududaynaya. Oo lama rabo boor fara badan inuu soo qaado oo Wejigiisa oo dhanba uu suurad bedelo, taa lama rabo. Inuu khafiifiyo ayaa sunno ah. Booraysiga qofku inuu muwaalaad sameeyo sunno weeyaan. Muwaalaadka waxaan ku soo marna weysaqaadka oo markii biyaha la joogo waxay ahayd xibinka in la mayro kii ka horreeyey inta uusan qallalin, markaa hawadii iyo qofka misaajkiisiiba muctadil ay yihiin. Haddana waxaa la yidhi ciidda marka la isticmaalay yuqadaru turaabu maa'an, ciiddii marka la qadaro inay biyo yihiin, biyihii wejiga lagu mayray intii ay ku qallali lahaayeen oo kale intaysan soo wareegin gacmihii inuu masaxo ayaa sunno ah. Marka haddii la qadaro ciiddan inay biyo tahay, qadarkii xibinta hore ay ku qallali lahayd oo kale intaysan soo wareegin kan ku xiga inuu masaxo weeyaan. Qowl qadiima ayaa jiray weysaqaadka aan ku soo marnay muwaalaadku waajib inuu yahay. Halkan laftirkiisa qowlkaasi wuu jiraa. Waxaa kaloo la mid ah qubayska, isagana muwaalaadku sunno weeyaan ee waajib ma aha. Masalada qubayska marka qubayskii bay khusaysay, baabul qusli laguma sheegin, halkan baa lagu sheegay munaasaba ahaan, maadaama booraysiga waadba soo martay, tayamumkiina hadda la haleeshiiyey, qubayskiina waa la raacsiiyey, munaasabada darteed baa loo keenay. Wayuqadimu wuu hormarinaya yamiinahu midigtiisa ayuu calaa yasaarihi ka hormarinaya, wa aclaa wejhi wejigiisa qaybta sare uu hormarinayaaho calaa asfalihi qaybta hoose ayuu ka hormarinaya. Wayukhafifu alghubaara boorkii ayuu khafiifinayaa, ayuu fududaynaya labada gacmood saaraa waa hadduu badan yahay, sidaas baa sunna. Wa muwaalaatu tayamumi booraysiga xariirintiisu kal wuduu'i weysaqaadka xariirintiisii oo kale weeyaan, oo waa sunna, waajib maaha. Qultu waxaan idhi wakada sidoo kale waxaa alguslu qubayska, ay muwaalaatuhu kalwuduu, isagana xariirintiisu waa sidii weysaqaadku, waajib maaha. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tafriiqu asaabicihi farihiisa kala saaridooda awalan bilowga hore. Wayajibu waxaa waajiba nascu khaatamihi faraantigiisa siibidiisa fi thaaniyati fi darbati athaaniya garaacidda labaad gudaheeda, wallaahu aclam. Marka uu soo qaadayo ciidda ee labada gacmood mathala dhulka uu ku dhifanayo ama uu saarayo, marka hore uu sii saarayo inta aanu ku dhifan faraha inuu kala qaado ayaa wanaagsan. Marka hore sidaa isagoo u kala qaaday farihii ayuu ku dhiftay, wejigii buu masaxay. Marka labaad laftirkeedana sidaasoo kale ayuu farihii u kala qaadaya, liannahu ablaqu fii iithaarati algubaar, boorka kicintiisa sidaas baa ku xeel dheer oo boor fiican buu markaas soo helaya. Uma baaha doono marka labadii darba inuu ka badiyo, boor fiican marka uu helo. Haddii faraanti ama fargashi uu u xiran yahay, waxaa waajiba faraantiga inuu siibo darbada labaad, liyasila aturaabu ilaa maxallihi, si ciiddu ay u gaarto meesha faraantigu uu saaran yahay, oo ciidda boorkii meesha inuu gaaro ayuu faraantigu celinayaa. In la siibo marka saas bay waajib u noqotay. Amaa darbada koowaad dhexdeeda sunno weeyaan si gacanta dhammaanteed uu wejiga ugu masaxo, laakiin waajib maaha. Marka ciiddii markuu soo qaadanayo isagoo faraantii wata, garaacidda hore ee wejiga uu soo qaaday ciidda inuu iska bixiyaa fiican, waajibna maaha. Marka labaad ee uu soo qaadayo ciidda, gacantan qaybta uu dhulka ku dhiftay goorta uu masaxayo ayaa la fiirinaya, oo mar walba cinda darbi inuu siibaa waajib maahane, waajibku waxa weeyaan cinda almasxi. Cinda almasxi ayaa nascigu waajibayaa, laa cinda darbi, garaacidda mar walba maaha. Haddii markaa uu dhulka ku dhifanayo uu u qasday gacanta inteeda cadee dhulka ku dhacday masaxideedu sidaasba inay ku xasishay oo dib dambe uusan ugu soo laaban doonin oo meeshaan uusan u masixi doonin, inta kale gacantii uu masaxayo oo keliya, garaacidda hore ayay waajib tahay markaas inuu bixiyo faraantiga, sababtoo cinda darbi ayaa waxay noqotay cinda almasx. Haddii laakiin marka uu ku dhifanayo dhulka maqsuudkiisu uu ahaa ciidda soo qaado, gacanta oo dhanna dib baad ka masixi doontaa, marka uu soo qaadanayo inuu siibaa waajib maaha, sababtoo cinda almasxi markaa maaha, masaxid uma qasdin ee qaadasho oo keliya ayuu u qasday.
Hadhow marka uu masaxayo gacantan ama hoos ama kor uu ka masaxayo ayay waajib tahay inuu siibo. Faraantiga siibidiisana maqsuud iyadu asala maahane, maqsuudku waa in ciiddii la gaarsiiyo ama boorkii la gaarsiiyo faraantiga meesha ka hooseysa. Haddii marka waasac uu yahay oo boorkii uu gaarayo meesha ka hooseysa iyadoo aan la siibin, waajib maaha markaa siibidiisu. Waxaa un maqsuud ahaa meesha in la gaarsiiyo ciidda. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tafriiqu asaabicii farihiisa kala saaridooda awalan marka hore, ay awala kulli darbatin, garaacid kasta awalkeeda inuu faraha kala saaro baa sunnaa. Wayajibu waxaa waajiba nascu khaatamihi, faraantigiisa siibidiisa, fi thaaniyati, fi darbati athaaniya, garaacidda labaad gudaheeda inuu siibo, cinda almasxi ayay waajib tahay. Wallaahu aclam. Waman tayamama, qofkii booraystay, lifaqdi maa'in, biyo weytadood u booraystay, fawajadahu, ee helay biyihii, in lam yakun fii salaatin, salaad hadduusan ku jirin, batala, booraysigiisii waa buray. In lam yaqtarin, haddii uusan la xiriirsan biyaha helidoodu, bimaanicin min isticmaalihi, biyihii in la isticmaalo shay diidaya, ka cadashin, sida oonkii oo kale, aw fii salaatin, haddii salaad uu ku jirana, salaadaasoo laa tasqutu aan dhacaynin bihi, tayamumka aan ku dhacayn, batalad, salaadaasi waa burtay, cala almashhuuri, qowlka mashhuurka haddii lagu socdo. Wa in asqatahaa, tayamumku haddii salaada uu ridayana, falaa, buri mayso salaadaasu, fardan kaanat aw naflan. Wa qiila waxaa la yidhi yabtulu naflu, nafliga ayaa buraya waa la yidhi. Qofku asbaabta uu u booraysanayo waxaa ka mid ah, bal asal u ah, biyo inuu waayo. Isagoo biyo weyto u booraystay hadduu biyihii helo, maqsuudkii uu u booraystay ama ciladii uu u booraystay ayaa meesha ka baxaysa. Tayamumkiisii marka ma burayaa muse ma burayo? Tafsiil baa ku jira. Haddii salaad uusan markaas ku jirin, booraysigiisii waa buray bil ijmaac, maba la isku khilaafsano, ijmaaca ayaa daliil u ah. Wuu booraystay isagoo weli salaad aan gelin, ama salaad buu tukado waa ka bax, hadda salaad kuma jiro, biyo ayuu helay, booraysigiisii waa buray. Biyaha inuu helana waxaa la mid ah inuu maleeyo ama uu soo xasuusto meel ay yaallaan oo uu gaari karo. Booraysigu wuu burayaa marka la helo hal shardi oo ah in lam yaqtarin wujuudu lmaa'i bimaanicin, biyaha isticmaalkoodu maanic waa inuusan la xiriirsan. Oo biyo ayuu helay maalan, ama biyo ayuu maleeyey uu helayo, biyahaasna isagaaba u baahanoo waa ooman yaha maalan, ama xoolihiibaa u baahan, oo xataa haddii awal uu haysan lahaa isagoo haysta ayuu booraysan lahaa. Kuwaa helidoodu waxba ka bedeli mayso booraysigiioo ma burayo, oo maanic baa jira. Isagoo salaad ku jira hadduu biyihii helo ama uu maleeyo, salaaddii waa la kala qaadaya. Haddii ay tahay salaad booraysigan marka uu ku tukado hadhow inuu ku soo celiyo lagu yeelan lahaa, way noo imaan doontaaho, meel sida badan biyo laga helo oo markaas biyihii laga waayey ayuu booraysigan kula yimid. Salaadaas inuu ku soo celiya ayaa awalba waajib ahayd. Isagoo salaaddii ku jira ayuu biyo helay, salaadaasi waa burtay, yacni booraysigii baa buray, salaaduna way buraysaa. Booraysigii wuu buray, salaadiina way burtay. Iyadana shardigii hore baa u yaallo, idaa lam yakhtarin wujuudu lmaa'i fi salaati bimaanicin weya. Salaadaas markuu dhexdeeda ku jiro ee biyaha uu helay, maanic biyihii in la isticmaalo diidaya waa inuusan jirin. Ama maanicii suuradda hore ku jiray sida catashkii, oonkii haddii uu jiro, tayamumku buri maayo, salaaduna buri mayso, wuu dhammaystiranayo. Wujuuduhu ka cadamihi weeye. Marka haddii salaadda uu ku jiraa ay tahay mid booraysiga marka uu ku tukado inuu soo qalleeyo aan lagu lahayn, ee salaadda isagoo ku jira uu helo biyihii, salaadaasi ma burayso ee wuu dhammaysanaya. Ama salaad waajiba ha noqoto ama salaad sunno ah ha noqoto. Qiil baa wuxuu leeyahay haddii sunno ay tahay salaadaasi way buraysaa, Oo salaada sunnada ah xagga xurmada way ka fududahay salaada faradka ah. Marka inta salaada uu ku jiro, sida muctamadka, booraysigiisii ma burayo, laakiin isla marka uu ka salaamo naqsado salaadaasi uu ka baxo ayuu booraysigii buray oo salaad kale kuma tukan karo. Waman tayamama, qofkii booraystay, lifaqdi maayin, biyo weytadood u booraystay, fawajadahu, ee biyihii hela, in lam yakun fii salaatin, salaad dhexdeed hadduusan ahayn, batala tayamumuhu, booraysigiisii waa buray. In lam yaqtarin wujuudu lmaa'i, biyaha helidoodu haddii aysan la xiriirsan, bimaanicin, shay diidaya oo biyaha in la isticmaalo qofkan ka mancinaya, ka catashin, sida oonkii oo kale weeyaan. Haddii maanicaas uu jiro marka booraysigii ma burayo. Aw fii salaatin, haddii salaad uu ku jiro, salaad dhexdeed hadduu ku jiro, salaadoo laa tasqutu bihi, tayamumka aan ku dhacay oo inuu ku soo celiyo lagu yeelan lahaa, batalad, salaadaasi way burtay, cala almashhuuri, mashhuur marka lagu socdo. Almashhuur sida istilaaxu uu ahaa haddii la isticmaalo, waxaad fahmaysaa khilaafku inuu yahay aqwaashii alimaamu Shaafici mid ku jira, qowlka la sheegana inuu yahay midka raajixa ee xoogga badan, muqaabilkiisuna daciif uu yahay. Muqaabilku hadda wuxuu leeyahay salaadaasi ma buraysa, wuu iska dhammaystiranaya, muxaafadatan calaa xurmatihaa, salaadii xurmadeedii iyadoo la ilaalinayo. Khilaafkuna sida Rawdatu Taalibiin alimaamu Nawawi uu ku sheegay iyo keyrkeedba, laba qowl maahane laba wej weeyaan, wajhaani weeyaan ee qowlaani ma ah. Waxaana cajiiba muxararka alimaamu Raafici wuxuu ka cabiray bil asaxi ayuu khilaafka masaladan ku jira ka cabiray. Alimaamu Nawawi marka muxararkiina hadda waa khilaafay, istilaaxiisii minhaajka u degsanaana waa khilaafay labadiiba. Muhadabka sharaxiisa majmuuca wuxuu ka cabiray almashhuur, laakiin muqaabilkiisu inuu weji yahay ayuu sheegay, sababtoo istilaaxa minhaajka majmuuca uma yaallo. Daahir ahaan marka majmuucii wuu waafaqsan yahay, laakiin xaqiiqa ahaan wuu khilaafsan yahay. Muxararkiina wuu khilaafay, istilaaxiisii hadda kitaabka u deganaana wuu khilaafay. Sida istilaax uu keensanayo waxay ahayd batalat cala al asaxi in la yidhaahdo. Wain asqata tayamumu asalaata, haddii tayamumkaasi salaada uu ridayo oo salaada markuu ku tukado booraysiga inuu ku soo celiyo aan lagu yeelanayn, falaa tabtulu, salaadii buri mayso weeyaan, fardan kaanat aw naflan, ama waajib ha noqoto ama sunna ha noqoto, wuu dhammaystiranayo. Waqiila, waxaa la yidhi yabtulu naflu, nafligii baa buraya, faradkiina buri maayo. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anna qatcahaa, salaadii goynteedii, liyatawada'a, si uu u weyse qaato oo weyseqaadka uu ugu tukado, afdalu, inay fadli badan tahay. Booraysiga inuu ku dhammaystiro ayay ka fadli badan tahay. Wa ana almutanafila, walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay ana almutanafila, qofka sunnaysanaya ee isagoo salaada sunnadaa ku jira biyaha helay, laa yujaawisu, inuusan dhaafaynin, rakcatayni, laba ragco, ilaa man, qof maahane, nawa cadadan, tiro niyeystay, fa yutimuhu, cadadkaa ayuu dhammaystiraya. Salaada haddii la yidhi waad dhammaystiri kartaa, xataa midda faradka ah, inuu jaro si uu ula yimaado salaada markuu weyse qaato kabacdi ayaa wanaagsan. Inuu salaada ka baxo oo uu weyse qaato, biyaha uu helay uu ku weyse qaato, weyseqaadkaasna uu ku tukado ayaa ka fiican booraysiga inuu ku dhammaystiro salaadii. Xaysu wasica alwaqtu lidaalika, laakiin waa markii waqtigu waasac uu yahay oo salaadda waqtigeedii cariiri uusan ahayn. Haddii cariiri uu yahay oo uu ka cabsanayo salaadan marka uu ka baxo ee uu weyse qaato ee dib uu u tukado salaadaa dambe qayb ka mid a in waqtigii uu ka baxayo, inuu hadda ka baxayo xaaraan weeyaan, ma jari karo. Marka wejka asaxa wuxuu leeyahay inuu jaro si uu weysaqaad ugu tukado ayaa fiican haddii waqtigu waasac yahay. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay inuu taam yeelo ayaa ka fiican inuu jaro.
Sidoo kale asaxu wuxuu yahay qofka salaad sunnaa ku jiray, salaada sunnada wuu dhammaystiri karaa, muctamadku sidaas buu ahaa. Laakiin ilaa intee ayuu wadayaa? Nafli mutlaqa haddii ay ahayd oo tiro xadidan markii hore aan lahayn, isaguna tiro gooniya uusan niyeysan, ugu badnaan laba ragco oo keliya ayuu dhammaystiraya. Labadaa ragco marka hadduu biyihii helo isagoo aan dhammaystirin, ragcadii koowaad isagoo ku jira ama tii labaad, wuu ka salaamo naqsanaya. Labadaa ragco ayuu ku salaamo naqsanaya. Kabacdi inuu tukado hadduu rabo wuu weyse qaadanayo. Haddii tiro uu niyeystay, tiradaas inuu dhammaystiro waa loo ogoliyay, intay doonto ha la ekaato. 10 ragco buu niyeystay maalan, ama 20 ragco ayuu niyeystay, intii uu niyeystay ayuu dhammaystirayaa. Wain jaawaza ragcatayni, markaa laba ragco haba dhaafsiiyo oo ha ka badnaatee, oo niyadiisa ayaa loo ictibaariyey. Haddii waxa uu niyeystay hal ragco oo keliya ay ahaayeenna kama badi karo. Hal ragco ayuu niyeystay, isagoo ku jira ayuu biyo helay, labadii xataa inuu gaarsiiyo looma ogolo. Hadduu laba niyeystay, labadii baa loo ogolyahay. Hadduu ka badan niyeystana, intuu niyeystay ayaa loo ogol yahay. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anna qatcahaa, salaada goynteeda, salaaddii faradka ahayd weliba in la gooyo, liyatawada'a, si uu u weyse qaato, afdalu ayaa fadli badan. Booraysiga inuu ku dhammaystiro ka fadli badan, waa markii waqtigu waasac yahay. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay itmaamuhaa afdal. Walasaxu ana almutanafila, qofka sunnaysanayaahi, laa yujaawisu, ma dhaafsiiyo, ragcatayni, laba ragco. Nafligii mudlaqa ah marka laga hadlayo weeyaan. Labadaa markuu dhammeeyo wuu salaamo naqsanaya. Ilaa man qof maahanee nawaa cadadan, tiro niyeystay, fa yutimuhu, cadadkaas ayuu taam yeelaya intuu doono ha la ekaade. Ana almutanafila laa yujaawisu ragcatayni, muqaabilkiisu wuxuu leeyahay ragcatayn wuu dhaafsiin karaa intuu doono, intuu doono ayuu gaarsiin karaa. Salaadaas inta uu ku jiro tayamumkiisii ma burayo, intay doonto ha la gaarto. Ilaa man nawaa cadadan fa yutimuuna, muqaabil buu leeyaho, wuxuu leeyahay laa yujaawisu ragcatayni, niyadiisa la fiirin maayee, sida qaybtii hore oo kale laba ragco ma dhaafsii karo. Marka labadaba khilaaf baa ku jira, mustathnaa iyo mustathnaa minhuga labadaba khilaaf baa ku jira. Walaa yusallii, ma tukado, bitayamumin, hal booraysi kuma tukado, hayra fardin, hal farad waxaan ahayn. Wayatanafalu, wuu sunnaystaa, maa shaa, intii uu doono. Wannadru, nadarkuna ka fardin, faradkii oo kale weeyaan, fil adhari. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay sixatu janaa'iza, janaasooyin ansixidood, maca fardin, farad la jirkii ay ansaxaan. Qofku marka uu booraysto, halkaa booraysi waxaa loo ogolyahay inuu ku tukado hal farad iyo salaado sunnaa intii uu doono. Hal farad unbuu ku tukanaya. Haddii salaadaysan ahayna, waajibaadkii kale laftirkooda hal farad ayuu kula imaanaya, sida tawaafkii oo kale. Sunnooyinkana intuu doono ayuu la imaanayaa, ma xadidna, lianna annafla laa yanxasiru fakhufifa fiih. Sunnadu asalaan ma xadidnayno, waa loo khafiifiyey. Faradkii asalka ahaa iyo midka nadarka faradka ku noqdayna waa isku mid. Oo salaad uu nadray haddii ay jirtay maalan, marka uu booraysto ee salaaddii uu nadray uu tukado, sunnooyin oo keliya ayaa u haray. Salaatuljanaaza iyadu waxay la xukun tahay nafligii, oo haddii farad qofkani uu tukaday, janaasooyinkii wuu tukan karaa, janaasooyin badan ayuu tukan karaa, sida sunnooyin badan inuu tukado ayuu ugu bannaanayd. Walaa yusallii, ma tukado, bitayamumin, booraysi kuma tukado, hayra fardin, hal farad waxaan ahay, liannahu tahaaratu daruura, maxaa yeele dahaaro ay daruura keenta weeyaan, dahaaradii asalka ahayd wuu ka duwaya. Wayatanafalu, wuu sunnaystaa, maa shaa, intuu doono. Wannadru, nadarku, ka fardin, faradkii asalka ah oo kale weeyaan, fil adhar, qowlka xoogga badan haddii lagu socdo. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay laba mid ahanoo nadarku wuxuu la xukun noqonayaa salaadii sunnada ahayd.
Oo faradkii asalka ah maalan hadduu ku tukado tayamumkan, faradkii nadarka ku yimidna wuu raacsiin karaa, wuu ku tukan karaa. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay sixatu janaa'isa, janaasooyin ansixidood, maca fardin, farad la jirkii ay ansaxaan, lishabahi salaati aljanaasati binnafli fii jawaasi tarki. Salaatuljanaaza sunnadii bay shabbahdaa oo qofka isaga shakhsi ahaantiisa wuu ka tegi karaa qadar ku filan hadday u istaagaan. Qofku keligii markuu yahay ayay fardu cayn ku noqotaa, taasna waa arrin xaalad khaasa timaada ee asal maaha. Asaxa wej ka soo horjeedabaa wuxuu leeyahay salaatuljanaaza fard weeyaan. Marka haddii fard cayn uu ku tukado tayamumkii, salaatuljanaasana kuma tukan karo, faradul cayn ayay la mid tahay. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay waxaa la kala qaadayaa inay isaga ku caynowday iyo in kale. Fardu cayn haddii ay ku noqotay, faradkii asalka ahaa ayay markaa la mid tahay. Haddii aysan ku caynoobinna, salaaddii sunnada ahayd ayay la mid tahay. Sidaas ayaa marka wujuuhdaasi ay u kala saareen. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anna man nasiya, qofka halmaama, ixda alkhamsi, salaadihii shantaa mid ka mid ah, caynteediina aan garanayn, kafaahu tayamumun lahunna, hal booraysibaa kaafinaya. Wa in nasiya, hadduu iloobo, mukhtalifatayni, laba kala duwan, sallaa, wuu tukadaa, kulla salaatin, salaad walba, bitayamumin, booraysi buu ku tukadaa. Wa in shaa'a, hadduu doonana, tayamama, wuu booraystaa, maratayni, laba jeer. Wa sallaa bilawali, booraysiga hore wuxuu ku tukadaa, arbacan, afar salaadood, wilaa'an, si xariira ayuu ugu tukadaa. Wa bithaani, booraysiga labaadna, arbacan, afar salaadood buu ku tukadaa, afartaasoo laysa minha, aysan ka mid ahayn, allatii bada'a bihaa, tii uu ku bilaabay markii hore. Aw muttafiqatayni, laba iswaafaqsan hadduu halmaamana, salla alkhamsa, shantii salaadood buu tukadaa, maratayni, laba jeer, bitayamumayni, laba booraysi buu ku tukadaa. Qofka waxaa lagu soo yidhi salaad walba oo farad ah booraysi gooni ayay u baahan tahay. Haddii marka salaadii ay adaa tahay iyo haddii qadaa ay tahaba farad weeyaano, tayamum gooniya ayay u baahan tahay. Salaad qallaa haddii lagu leeyahay, caynteediina uu yaqaanoo midda lagu leeyahay uu og yahay, waa salaadii duhur maalan ama waa salaadii subax, taas ayuu u booraysanayaa wuuna tukanayaa, ishkaalna ma laha. Laakiin maalan wuxuu og yahay shantii salaadood mid ka mid ah in lagu leeyahay, shalay shantii salaadood mid ka mida inuu ka tego ay dhaaftay, caynteediina ma yaqaano, subax iyo duhur iyo cisho iyo maqrib miday tahay ma garanayo. Waxaa ku filan tayamumun lahunna, hal mar ayuu booraysanayaa, shantii salaadood buuna tukanayaa. Waxa faradka ahayna hal salaad weeyaan, inta kalena waa wasiilo oo shantiiba hadda inuu tukado in lagu soo saaro midii faradka ahayd unbaa loola jeedaahay. Shantuba asal ahaan farad ma ah, hal mid oo keliya ayaa farad. Marka hal mar buu booraysanayaa, shantii salaadoodna wuu tukanayaa. Wejka kale wuxuu leeyahay shan booraysi ayaa laga doonaya, maxaa yeele shantuba waajib weeyaan. Midna asal ahaan bay waajib u ahayd, afarta kalena wasiila ahaan ayay waajib u noqdeen. Marka shan booraysi baa laga rabaa ayuu leeyahay wejkaas. Waa markii hal salaad ay tahay waxa uu iloobay. Laba salaadood hadduu iloobay, laba salaadood oo kala duwanna ay yihiin, hal maalin bay suurtagal tahay laba salaadood in lagu lahaa inuu og yahay, laakiin labadii ay ahaayeen ma garanayo. Hadduu yaqaano haddii ishkaal ma lahan oo wuu booraysanayaa, mid buu tukanaya, haddana wuu booraysanaya, midii kale uu tukanaya. Haddii uusan aqoon, dhowr sifo ayaa u bannaan. Waxaa u bannaan shantii salaadood inuu wada tukado, mid walbana booraysi gooniya uu ku tukado. Shantii salaadoodba inuu tukado, mid walbana booraysi gooniya inuu ku tukado. Marka waa shan salaadood iyo shan tayamum. Shanta salaadood wuu tukaday, booraysiguna wuu batay oo salaad walbaa booraysi gooniya ayay u baahatay. Waxaa kaloo u bannaan labadii salaadood ee kala duwanayd si uu u qalleeyo Booraysina uu ugu qalleeyo inuu laba jeer booraysto. Mar buu booraysanayaa, afar salaadood buu tukanayaa. Matala wuu booraystay salaaddii subax iyo duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii ayuu tukaday. Mar labaad buu haddana booraysanayaa, shantii afar ka mid ah oo tii awal uu ku bilaabay aysan ku jirin ayuu tukanaya. Wuu booraystay, marka duhurkii buu ka bilaabaya, marka labaad duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii ayuu tukanaya. Sida marka uu yeelo, yaqiinan labadii lagu lahaa mid walba booraysi ayuu ku tukaday, oo waajibkii lagu lahaa marka wuu ka beri noqonaya, liannahu laa yakhluu an takuuna almansiyataani alsubxa waalcishaa aw ixdaahumaa maca ixda athalaath aw takuuna min athalaath. Shaaricu saddex buu ka dhigay, 10 suuro baana ka soo baxaysa. Labada lagu lahaa ee uu iloobay salaadii subax iyo salaadii cishaa inay ahaayeen baa suurtagala, waa mukhtalifatayn, laba kala duwan bay ahayd. Haddii salaadii subax mid ay ahayd, booraysiga hore ayuuba ku bilaabay, taas marka booraysi buu ku tukaday. Midda labaad cishaa hadday ahaydna, booraysiga labaad buu ku tukaday. Intaa ka horaysana waa iska wasiilo. Waad shanta salaadoodba hal mid markii ay waajibkayd waa tii lagu yidhi hal booraysi buu ku tukanay. Marka subax iyo cisho hadday ahaayeen, mid walba booraysi gooni ayuu ku tukaday. Waxaa suurtagala ixdaahumaa maca ixda halaat, salaada subax ama salaada cishaha mid ka mid ah oo la jirta saddexdii kale mid ka mid ah inay yihiin labada lagu leeyahay. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxaysa lix suuro oo salaadii subax maalan in lagu leeyahay. Tii hore waxay ahayd asubxu waalcishaa, waa suurada koowaad. Waxaa suurtagala asubxu waalduhr in lagu leeyahay, waxaa suurtagala asubxu waalcasr in lagu leeyahay, waxaa suurtagala asubxu waalmaqrib in lagu leeyahay. Asubxu waalcishaana waan soo sheegno, afar bay markaa noqonaya. Waxaa suurtagala cishaha soo qaaday alcishaau waalduhr in lagu leeyahay, alcishaau waalcasru in lagu leeyahay, alcishaau waalmaqribu in lagu leeyahay. Toddoba weeyaan. Aw takuuna min athalaati, saddexdii u soo laabo, cishaha iyo subax aan ahayn oo duhurkii iyo casirkii maqribkii ahaa. Waxaa suurtagala alduhru waalcasru in lagu leeyahay, ama alduhru waalmaqribu in lagu leeyahay, ama alcasru waalmaqribu in lagu leeyahay. 10-kaas horaa ka imaanaysa. Mid walbo marka ay noqotaba labadaas tayamum ayuu waajibkii ugu dhacaya. Wa calaa kullin sallaa kullan minhumaa bitayamumin. Suurada labaad ayaana fiican, laakiin midda hore ayaa sahlan, midda hore ayaa sahlan, midda labaad ayaana fiicanoo mustaxsan ah. Qaacidooyin kale oo lagu soo saaro oo xisaab ahaanna way jirtaa, waa iska masale xisaab ah, oo waxaa la yidhaahdaa maalan yatayamamu bicadadi almansiyi wa yusallii bikulli tayamumin bicadadi gayri almansiyi wa ziyaadati salaa. Yatayamamu bicadadi almansiyi, salaadaha uu iloobay tiradoodu intay ahayd ayaa booraysigiisu la ekaanaya. Hadda waxaa lagu yidhi mukhtalifatayn, waa laba salaadood. Laba salaadood maadaama uu iloobay oo waxa uu halmaamay ay laba yihiin, booraysiguna laba ayuu noqonaya, oo tayamama maratayni, saas baa lagu yidhi. Salaadaha uu tukanayaana bikulli tayamumin, booraysi walba wuxuu ku tukanayaa bicadadi gayri almansiyi, inta aan la iloobin. Shan salaadood markay ahaayeen ee laba la iloobay, intaan la iloobin waa meeqa? Waa saddex. Wa ziyaadati salaatin, hal baad ku daraysa, waa afar. Marka booraysi walba suuradan hadda labada la iloobay wuxuu ku tukanayaa afar. Wa sallaa bilawali arbacan wa bithaani arbacan, saas baa lagu yidhi. Haddii saddexay noqdaan salaadaha uu iloobay, waxaad leedahay saddex booraysi buu la imaanaya bicadadi lmansiyi, wixii la iloobay, salaadihii la iloobay tiradoodii ayaa booraysigu uu la ekaanaya. Booraysi walbana wuxuu ku tukanayaa tirada aan la iloob, midka la iloobay inta ka soo harta tiradeed, oo hal salaad lagu siyaadiyo. Shan salaadood markay ahaayeen ee saddex la iloobay, labaa soo hartay, labada hal ku siyaadi waa saddex. Saddexda booraysi mid walboo ka mida saddex salaadood buu ku tukanayaa. Booraysi walba saddexda uu ku tukanayana wuxuu ku bilaabayaa salaada kii ka horreeyey uu ku bilaabay midaan ahayn mid markii u horreysay, allatii laysa minha alatii bada'a biha. Qaacidadaas baa mar walba u taala. Sidaas marka waa lagu wadaa, afar hadday noqoto iyo ka badan iyo shan laftirkeeda waa lagu soo saari karaa.
Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxay ku imaanaysaa an tadriba almansiya fi lmansiyi fiihi. Tan baana inta badan ee kutubta lagu sheegaa, an tadriba almansiya fi lmansiyi fiihi wa tasiida cala alxaasili qadra almansiyi. An tadriba almansiya, wixii la iloobay. Hadda maala laba salaadood bay ahaayeen suurada matniga noogu qoran. Waxa la halmaamay waa laba salaadood. Almansiyi fiihi, kuwa lagu dhex iloobana waa shan salaadood. Waad isku dhifanaysaa, laba lagu dhifta shan waa 10. Wa tasiida cala alxaasili qadra almansiyi, intaa soo baxdee 10-ka ah kii la iloobay oo labada ahayd qadarkiisii baad ku daraysaaho, waa 12 bay markaa kuu noqotay. Kan la iloobay baad isaga isku dhifanaysaaho, uma tadribu almansiya fii nafsihi, oo waxa la iloobay labay ahaayeen, laba ku dhifo waa afar. Wa tusqitu alxaasila min aljumla, 12-kii afartan ka jar, meeqay noqotay? Sideed. Sideeddii unbaa laguu sheegay, sideeddii hadda la sheegay weeyaan. An tadriba almansiya fi lmansiyi fiih wa tasiida cala alxaasili qadra almansiy. Wixii la iloobay waxaan idhi waa labo, kuwa lagu dhex iloobana waa shan, markaa isku dhifato waa 10. Qadrulmansiyi oo laba ah ku dar waa 12. Kabacdi kii la iloobay oo labada ah isku dhifoo laba laba ku dhifo waa afar. 12-kii afar ka jir waa sideed. Arbacan wa arbacan, saas bay u soo baxday. Cadadu salawaat oo laga reebaa ka soo baxaysa. Haddii saddex ay ahaayeen maalan, waxaad ilowday an tadriba almansiya oo saddexa filmansiyi fiihi oo shan ah, saddex shan ku dhifo waa 15. Qadrulmansiya oo saddexa ku dar waa 18. Almansiya oo saddexa isku dhifo isaga, saddex saddex ku dhifo waa sagaal. 18 sagaal ka jar, waxaa soo haray sagaal. Cadadka markaa aad tukanaysaa waa sagaal, saddex saddex, saddex jeer baadna tukanaysaa, saddex saddex baad u tukanaysaa, wahaakada. Qaab kaloo loo xisaabi karana waa jira, marka waa iska xisaabtaas. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay anna man nasiya, qofka ilooba, ixda alkhamsi, salaadihii shantaha mid ka mid ah, walaa yaclamu caynahaa, qeydkaas baa meesha ku jira, caynteediina ma garanayo, kafaahu tayamumun, booraysi baa kaafinaya, lahunna, iyaga uu u booraysto, ama lahunna iyaga kaafinaya. Kafaahu tayamum, booraysi baa kaafinaya, lahunna lilkhamsi, shantiiba kaafinaya. Wa in nasiya, hadduu halmaamo, mukhtalifatayni, laba kala duwan oo cayntooda uusan aqoon, sallaa kulla salaatin, salaad walba wuu tukadaa oo shantii ka mida, bitayamumin, booraysi buu ku tukadaa. Markaa labadii lagu lahaa mid walba booraysi gooni inuu ku tukado waa la huba. Wa in shaaa, hadduu doonana, tayamama maratayni, laba jeer buu booraysanayaa. Wa sallaa bilawali, booraysiga horena wuxuu ku tukanayaa, arbacan, afar salaadood, wilaa'an, si xariira ayuu ugu tukanaya. Wilaa'anna shardi maahan, waa iska mithaal unad, in la xiriiriyaa shardi uma aha suurada. Wa bithaani, booraysiga labaadna, arbacan, afar buu ku tukanayaa, laysa minha, aysan ka mid ahayn, allatii bada'a biha, tii uu ku bilaabay. Aw mutafiqatayni, laba iswaafaqsan hadduu iloobay oo cayntooda uusan aqoon, min salawaati yowmayni, laba maalmood salaadahood unbayna ka ahaan karaan, oo laba salaadood oo isku mid ah hal maalin kama imaanayaan. Salla alkhamsa, shantii salaadood buu markaa tukadaa, maratayni, laba jeer, bitayamumayni, laba booraysi buu ku tukanaya. Shantii salaadood ayuu ku tukanayaa laba booraysi. Wej kalena wuxuu leeyahay 10 booraysi buu u baahanya, 10 booraysi buu u baahanya. Marka wuu booraysanayaa, shantii salaadood buu tukanaya, haddana mar kaluu booraysanaya, shantii salaadood buu tukanaya. Wej kalena wuxuu leeyahay 10-kaa salaadood mid walba booraysi gooni ay u baahantay. Walaa yatayamamu, ma booraysto, lifardin, farad uma booraysto, qabla waqti ficlihi, samayntiisa waqtigeedii soo gelidiisa ka hor uma booraysto. Wakadaa, sidoo kale waxaa annaflu lmu'aqatu, nafliga la waqtiyey, fil asaxi. Salaada waajibka waqtigeedii markuu soo galo ayuu u booraysan karaa, iyadoo waqtigu uusan soo gelin ma booraysanayo, lianna tayamuma tahaaratu daruura, maxaa yeele booraysigu dahaaro ay daruura keento weeyaan. Walaa daruurata qabla alwaqti, daruurana ma jirto waqtigii aan soo gelin. Marka salaad walba waqtigeedu markuu soo galo ayuu u booraysanaya. Haddii jamci uu samaynayo, jamcu taqdiim, salaada labaad midda hore waqtigeeda ayuu booraysan karaa.
Maxaa yeele middaa hore waqtigeeda ayaa lagu dhex samaynaya. Salaada sunnada ee waqtiga ku xiran iyaduna sidaasoo kale weeyaan, raatibooyinka oo kale iyo salaada ciidda oo kale wuxuu u booraysanayaa waqtigeedu marka uu soo galo. Ka hor hadduu booraysto ka ansixi maayo fil asaxi. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay salaadu awalba sunno ayay ahaydoo waa la fududaynayaa tawsicatan fi nafli. Salaatuljanaasana sunnada ayay la mid tahay, salaatuljanaasa sunnada ayay la mid tahay. Waqtigeeduna wuxuu ku soo gelayaa iyada biinqidaa'i alghasli, meydka marka la mayro, meydkii marka la mayro ayaa salaatuljanaasa waqtigeeda uu soo galay, markaas buu u booraysanaya haddii biyo aanu haysan. Salaadu haddii ay tahay nafli mutlaq ah, wuxuu u booraysanayaa markii uu rabo inuu tukado. Marka aad rabto inaad tukato cinda iraadati salaa ayaad nafliga mutlaqa u booraysanaysaa, ilaa waqta alkaraaha. Waqtulkaraahada in la tukado nafliga mutlaqa maba la ogolay. Walaa yatayamamu, ma booraysto qofku lifardin, salaad farada uma booraysto qabla waqti ficlihi, qabla dukhuuli waqti ficlihi, samaynta faradka waqtigiisii inta aanu soo gelin. Wakadaa sidoo kale waxaa annaflu lmu'aqatu, nafliga la waqtiyey fil asaxi. Waman lam yajid, qofka aan helin maa'an, biyo aan helin, walaa turaaban, ciidna aan helin, lasimahu waxaa ku waajibay filjadiidi, qowlka jadiidka gudihiisa, an yusalliya alfarda, faradkii inuu tukado, wa yuciida, uuna ku soo celiyo. Faaqidu tahuurayn baa la yidhaahdaa qofkii biyana aan helin, ciidna aan helin. Biyo uu ku weyse qaatana ma haysto, ciid uu ku booraystana ma haysto. Sifooyin fara badan bayna ku imaan kartaa. Waxaa suurtagala meel ciiddeedu mathalan ay qoyanta ama ciidba aan lahayn inuu joogo, biyana uusan haysan. Waxaa kaloo suurtagala in la xabiso, oo waxaa lagu xabisa meelaan ciid iyo boor midna lahayn, biyana aanay oolin. Markaa isagoo muxdith ah ayuu iska tukanayaa, lixurmati alwaqti buuna u tukanaya, lixurmati alwaqti ayuu u tukanaya. Hadhowna wuu ku soo celinayaa salaada markii uu biyo helo ama uu ciid helo. Qowlka jadiidkaah sidaa weeyaan. Lixurmati alwaqti marka lagu yiri waxaad ka fahmaysaa waxa uu tukanayaa markaa waa asalaatu almu'addaatu almaktuuba, salaaddii addaa ahayd ee faradka ahayd weeyaan. Alfarda ayaaba sheekhu uu ku yidhi wixii aan farad ahayn ma tukanayo oo looma ogola. Waxa uu tukanayaana waa midii addaaga ahayd, midaas baa lixurmati alwaqti ay imaan kartaa. Ama qadaagu isagu waqti gooniya ma laha. Salaaddii marka waqti aan lahayn, walow faradba ha noqotee, hadda ma tukanayo. Waa qadaagaas oo kale, nadarkii waqti gooniya aan ku xirnayn. Sidoo kale salaatuljanaaza cala almuctamad iyadana haddii lagu socdo iyadana ma tukanayo. Salaadii faradka ahayd buu tukanaya. Marka uu tukanayana waa salaad saxiix ah oo salaad intii ay xukun lahaan jirta ayay leedahay, inuu ka baxo looma ogola markuu galo. Haddii xadath iyo wax la mid ay ku yimaadaanna salaadaasi way ka buraysaa. Salaadaas lixurmati lwaqti uu tukanayo waa inuu soo koobo, oo haddii maalan xadath akbara uu qabay, waxuu ku dahaaro qaatana uusan haysan, lixurmati lwaqtina uu isaga tukanayo, faatixada oo keliya ayuu aqrinaya. Qur'aan kale inuu aqriyo looma ogolo, waa junub. Salaada wuxuu tukanayaa waqtiga awalkiisa haddii biyo ama ciid inuu helo uusan rajaynayn, ama haddii uu rajaynayo inuu waqtiga dhexdiisa biyo heli karo ama uu ciid heli karo, inuu dib u dhigo ayaa markaa waajib noqonaysa. Waman lam yajid, qofka aan helin maa'an biyo, walaa turaaban iyo ciid midna, lasimahu waxaa ku waajibay filjadiidi, madhabka jadiidka gudihiisa, an yusalliya alfarda, salaadii faradka ahayd inuu tukado, wayuciida, uuna ku soo celiyo. Qowlka jadiidka ayaa sidaa. Wa fi lqadiimi aqwaalun, saddex qowl baa laga soo naqliyaa qowlka qadiimka ah. Mid wuxuu leeyahay waajibba maahane sunno weeyaan. Mid kalena wuxuu leeyahay waajibna maaha sunnana maahane xaaraan weeyaan. Qofka faaqidu tahuuraynka ah mid wuxuu leeyahay waa sunno inuu tukado, waajibkuma ah. Midna wuxuu leeyahay waajibna ma aha sunnana maahane waa ka xaaraan, laakiin waa hadhow ayay waajib ku noqonaysaa. Waa sunno haddii la yidhaahdo, hadhow inuu tukado ayaa waajib ku ah, wuu ku soo celinaya. Hadda maba tukan karo haddii la yidhaahdana, Hadhow inuu soo qallaya waajib ku ah. Labadaas saas bay leeyihin. Qowl saddexaad baa jiro, wuxuu leeyahay waa waajib, laakiin inuu ku soo celiya waajib maaha. Kii muctamadka ah marka lazimahu an yusalliya alfarda wuu ku waafaqsanya, wa yuciida ayuu ku khilaafsanya. Waana qowl alimaam Almusani uu doortay, sidoo kale Alimaamu Nawawi laftirkiisu qowlkaas buu doortay. Qaacido guud buuna soo gelayaahu, masaa'il badanoo imaan doontaa ay soo gelayaan, oo waxay leedahay qaacidadaas: kullu salaatin wajaba ficluhaa fi lwaqti maca khalal lam yajib qadaa'uha. Kullu salaatin wajaba ficluhaa fi lwaqti, salaad walba oo waqtiga gudihiisa in la sameeya waajib ay noqotay, maca khalalin, iyadoo nuqsaan haddana ay jirto, lam yajib qadaa'uhaa, in lasoo qalleeya waajib maaha. Faaqidu tahuureynka salaadiisa inuu la yimaado waajib bay noqotay waqtiga gudihiisa, nuqsaanna way jirtaa oo tahaaradii oo dhan baaba ka maqan, haddadaan intaas baa uu awoodaa. Fattaquu llaha ma statactum, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Intaas unbuu hadda awooda, ka badan ma awoodo. Marka xaaladan intii waajibka ku ahaydna wuu la yimid, dib dambe marka inuu soo qalleeyo ma lagu yeelanayo, liannahu addaa wadiifata alwaqti, hawshii laga rabay waqtigan waa la yimid oo waa gutay. Wa innamaa yajibu alqadaa'u biamrin jadiid walam yahbut fiihi shay. Qadaagu amar cusub buu u baahan yahay, sida cilmiga usuul fiqiga macruufka kuwa oo adaaguna amar gooniya ayuu ku waajibay, qadaaguna amar gooniya ayuu u baahan yahay. Amar cusub oo qadaagii waajibinayana lama hayo. Saas ayuu marka doortay Alimaamu Nawawi fi lmajmuuc, waana qowl Alimaamu Shaaficina laga soo guuriyey, Musanina uu doortay. Masaa'il kaloo soo socotana qowlkaas wuu ku imaanayo. Wayaqdi almuqiimu, muqiimkii wuu qallaynayaa, almutayamimu ee booraystay, lifaqdi ilmaa'i, biyo weytadooda u booraystay, salaada wuu soo qallaynaya. Lalmusaafiru, kii musaafirka aha ee biyo weytadooda u booraystay ma soo qallaynayo, ila alcaasiya bisafarihi, safarkiisa kii ku caasiya maana, fil asaxi, asax haddii lagu socdo. Wuxuu ku leeyay sheekhu, qofka muqiim isagoo ah ee musaafir aan ahayn biyo weytadooda u booraysta ee salaad ku tukada, salaadaas hadhow wuu soo qallaynayaa markii uu biyo helo. Qowlkii hadda aan soo marayn Alimaamu Nawawi uu doortana wuxuu leeyay ma soo qallaynayo, sababta waajibka intii saarayd markaa hore waa la yimi. Musaafirkuna haddii biyo weytadooda uu u booraysto hadhow ma soo qallaynayo, sababtoo ah safarka dhexdiisa biyo weyto ayaa ku badan. Ilaa waxaa laga soo reebay alcaasi bisafarihi, safarkiisa kii ku caasiyey, kii ku dembaabay, safarkiisa midkii ku dembaabay oo socodkiisuba dembi uu yahay, wuxuu u safrayaa inuu dembi sameeyo. Addoonkii sayidkiisa ka cararay iyo mathalan sawjadii ninkeedii gurigiisa ka soo baxday idan la'aan ee naashiisada ahayd, mukhaalifada ahayd, ama midkii u socday inuu qof muslima soo dilo mathalan, ama isbaara uu dhigto ama uu sinaysto ama uu khamri cabo, wixii la mida, socodkiisan waxa uu socdo ayaaba xaaraan ah. Qofka noocaasoo kale alcaasi bisafarihi la yidhaahdo, isaga ruqso looma ogola. Marka isagoo musaafir oo safarkaas ku jira uu ku dambaabay, haddii biyo la'aan uu u booraysto ee salaaddii uu tukado, inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah fil asaxi. Muqaabilkuna wuxuu leeyay inuu soo qalleeya waajib maaha, sababtoo ah xaaladdaas inuu booraysto uu tukada waajib bay ku ahayd, taasna dadkii kale ayuu kala mid yahay. Laakiin waxaa loogu jawaabay bianna cadama alqadaa'i rukhsatun, qallaha in laga daayo qofka booraysta rukhso weeyaan, qallaha in laga daayo rukhso weeyaan. Falaa tunaatu bisafari almacsiya waalrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, qaacido weeyaan. Rukhsooyinkana laguma xiro shay macsiyo ah oo cillo uma noqdo. Qowl kalena wuxuuba leeyahay booraysigiisuba asal ahaan ma ansaxayo, ee waxaa waajib ku ah inuu toobad keeno oo safarka macsiyada uu ka toobad keeno, isla marka uu toobad keenana inuu booraysto ayaa u bannaanaanaysa. Qadaaga hadda waxaa lagu xiray muqiim qofkii inuu yahay, qadaa la'aantiina waxaa lagu xiray musaafir inuu yahay. Laakiin sida xaqiiqada ahi sidaa ma aha, hadda jaryun cala alghaalib weeyaane, xaqiiqadu waxay ku xiran tahay qofkaani meesha uu ku booraysta hadday tahay meel biyaha in laga hela naadir ay tahay, Salaadaas hadhow inuu soo qallee waajib kuma ah. Haddii meesha uu ku booraystay biyo in laga hela aysan naadir ahayn oo ay ku badan tahay ama caadi ay tahayna, inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Ama muqiim ha noqdo marka ama musaafir ha noqdo, taas farqi uma dhaxaynayo. Matalan qofkii muqiimka waxaa dhici karta an yuqiima fii mafaasatin wa taalat iqaamatuhu wa salaatuhu bitayamum, meel bahgooyaa oo saxara bannaan ah oo leeyo biyo aan lahayn ayuu muqiim ku yahay, salaadiina booraysi buu ku tukaday, kaa inuu soo qallayo laguma laha isagoo muqiim ah. Maxalkii ayaa la fiiriyey. Qofkii musaafirka ahaa isagoo socda maalan hadduu tuulo soo galo ee tuulada dhexdeeda markaas uu biyo ka waayo ee booraysiga uu ku tukado, inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah, sababtoo meesha markaas uu ku booraystay meel biyuhu naadir ay ku ahaayeen maahane, waa meel lagu nool yaho biyo laga helo sida badan. Marka maxalkaas xaaladiisa ayaa la fiirinaya ee iqaamada iyo safarka cilladu maaha. Wayaqdi wuu qallaynayaa salaada uu tukado almuqiimu qofkii muqiimka ee naga almutayamumu ee booraystay lifaqdi ilmaa'i biyo weytadoo darteed u booraystay. Lalmusaafiru kii musaafirka ahaa ee biyo weytood u booraystay salaadii ma soo qallaynayo, ila alcaasiya bisafarihi safarkiisa kii ku caasiya maahane fil asaxi. Waman tayamama qofka booraysta libardin qabow dartii u booraysta qadaa salaada uu soo qalleeyo fil adhari, qowlka adharkaa haddii lagu socdo. Qabow dartii qofku wuu u booraysan karaa haddii uu waayo wax biyihii uu ku kululeeyo ama wax isagu hadhow jirkiisa uu ku kululeeyo. Cudurdaarka ah markaa hadduu u booraystee salaad uu ku tukado inuu soo qalleeyo ayaa waajiba, sababtoo ah waa cudurdaar naadir ah. Cudurdaar walba oo naadir ahna sida asalka ah qofku haddii uu ruqso ku qaato salaaddii inuu soo qalleeyo ayaa waajib ah. Qowlka kalena wuxuu leeyahay ma soo qallaynayo mutlaqan, ma soo qallaynayo. Qowlkii alimaamu Nawawi uu doortana kaas buu waafaqsan yahay. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay musaafirkii iyo muqiimkii baa la kala saaraya, oo muqiim hadduu yahay midkaa qabowga u booraystay wuu soo qallaynaya, hadduu musaafir ahaana ma soo qallaynayo. Waman tayamama qofka booraysta libardin qabow dartii qadaa wuu qallaya salaada fil adhaari, aw limaradin xanuun dartii hadduu u booraystay, xanuunkoo yamnacu lmaa'a biyaha isticmaalkoodii diidaya mutlaqan gebi ahaanba, aw fii cudwin ama xibin in loo isticmaalo diidaya, walaa saatira shay asturaya xibinkaasna aanu jirin, falaa ma soo qallaynayo, ilaa an yakuuna bijurxihi dhaawiciisa inuu ku sugan yahay maahane damun kathiirun dhiig badan inuu ku sugan yahay, oo fa yaqdi markaas wuu soo qallaynaya. Wain kaana saatirun saatir haddii uu jirana lam yaqdi sooma qallayo fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo, in wudica haddii la saaray saatirka calaa tuhrin dahaaro lagu saaray. Qofkii hadduu u booraystay xanuun jirkiisa ku sugan oo u diidaya biyihii inuu isticmaalo, gebi ahaanba ma isticmaali karo, oo xanuunku inuu ku siyaado ama xanuun cusub uu ku yimaado ama caafimaadka uu ka dibdhaco iyo wax la mid uu ka cabsanayo. Sidaa marka uu u booraystay ma soo qallaynayo salaada uu ku tukado booraysiga. Sidoo kale haddii xanuunku hal xibin oo keliya matal ama xibin qayb ka mida uu ku sugan yahay, saatirna uusan jirin, oo markaa intii kale uu soo mayray meeshaa la mayri waaye beddelkeedna uu ka booraystay, sidaana uu ku tukado, iyadana ma soo qallaynayo ilaa dhaawiciisa dhiig badan inuu ku yaalla maahan, ilaa dhaawiciisa dhiig badan inuu ku yaalla maahan, markaa uu soo qallaynayo. Waa haddii lagu socdo alimaamu Raafici qowlka ama madhabka uu rajaxay ee shuruudu salaa noogu imaan doona haddii lagu socdo weeyaan, oo ah cadamu alcafwi can ilkathiir, dhiigga badan ee qofka ka yimaada inaan la cafinayn, macfuun canhu inuusan noqon. Dhiiggu waa najaaso dabcan, haddii uu yar yahay ee qofka uu ka yimid waa macfuun canhu, hadduu badan yahay oo qofka laftirkiisa uu ka yimidna macfuun canhu maahan. Sidaas buu rajixi doona alimaamu Raafici. Marka ilaa an yakuuna bijurxihi damun kathiir, Raafici ayuu ku socdaa madhabkiisii. Weliba kathiirun alimaamu Nawawi ayaa siyaadiyey, siyaadadaasna waa si madhabka Raafici uu meeshan u socdo oo uu isu qabsado, sababtoo isagu damun qaliilun hadduu yahay Qadaa inuu ka dhalanayo ma qabo, macfuun canhu weeyaan. Kathiirun markuu yahay ayuu qabaa. Ama alimaamu Nawawi sida uu rajeexay waxa weeyaan alcafwu can ilkathiiri waalqaliil. Qofka dhiigga isaga ka yimid hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahaba wuu ku tukan karaaho, macfuun canhu weeyaan. Laba shardi baa u taal sida noo imaan doonto. Intiqaal waa inuusan imaan, meeshii uu ka yimid maan meel kale waa inuusan u wareegin. Sidoo kale qofku isaga ficilkiisa waa inuusan isaga keenin. Labadaa shardi ayaa kathiirka in la cafiyo u taalla. Marka alimaamu Nawawi isaga ixtiraaskaasi, qeydkaasi uma yaallo. Haddii saatir uu jiro oo xubinkan dhaawacnaa ee beddelkiisa qofku booraysiga uu la imaanayo jabiire ay saarantaha maalan, ama la suuqi uu saarayaan sidaan soo marnay, marka waxaa laga rabay inuu mayro xubnaha inta la mayri karo, saatirka dushiisana uu masaxo, booraysina uu la yimaado. Salaada sidaa marka uu ku tukaday ma soo qallaynayo haddii saatirkaas lagu saaray calaa tuhrin, tahaaro kaamila qofkaasi isagoo qaba, tahaaro kaamila isagoo qaba. Sababtoo ah isagoo tahaaro qaba marka la saaro saatirka wuxuu noqonayaa shabiihun bilkhufi, mid khufkii shabaha. Qofka khufka xiran ee masaxana salaada inuu soo qalleeya waajib ma aysan ku ahayn. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay aslanba masaxaani cudurdaar naadir ah, cudurdaar naadira dartii ayuu u yimid, marka wuu soo qallaynaya, mar walba wuu soo qallaynaya. Aw limaradin, xanuun dartii hadduu u booraystay, xanuunkoo yamnacu lmaa, biyaha diidaya isticmaalkooda mutlaqan gebi ahaan, ay fii jamiici acdaa'i tahaara, xubnihii tahaarada oo dhanba lama isticmaali karo biyihii. Aw fii cudwin, aw yamnacu isticmaala almaa'i fii cudwin, ama biyaha in la isticmaalo hal xibin ayuu xanuunkaasi diidaya. Walaa saatira, shay asturayaana ma jiro xubinkii oo saaran, falaa qadaagii ma waajibayo, ilaa an yakuuna bijurxi, dhaawiciisa inuu ku sugan yaha maahane, damun kathiirun, dhiig badan inuu ku sugan yaha maahane. Wain kaana saatirun, shay asturaa haddii uu jiro oo acdaadii uu saaran yahay ama qaarkeed uu saaran yahay, lam yaqdi, ma qalleeyo fil adhari in wudica, saatirka haddii la saaray xibinka dushiisa calaa tuhrin, tahaaro lagu saaray. Fa in wudica, haddii la saaray saatirka calaa xadathin, xadath lagu saaray, wajaba nascuhu, siibidiisii ayaa waajibtay. Fa in tacadara, haddii ay suurtogeli weyso in la siibo, qadaa, wuu qalleeyaa cala almashhuuri, qowlka mashhuurka haddii lagu socdo. Haddii saatirkii, jabiiradii ama wixii la mid ah qofkan xubinkiisa la saaray isagoo muxdith ah oo tahaaro dhammaystiran aan ku sugnayn, marka la doonayo hadhow inuu tahaaro qaato, waxaa waajiba in la bixiyo saatirka, in la fujiyo hadday suurtogelayso. Hadday suurtogelayso in la fujiyo ayaa waajiba, waana soo marnay. Ama haddii aanay suurtogelayn oo uu ka cabsanayo maalan xanuun inuu ku yimaado ama xanuunkii horu hayo inuu ku siyaado iyo wax la mid ah, markaa sidiisa ayuu ku daynayaa, sidaa ayuu markaa ku tahaaro qaadanaya. Salaada uu ku tukado tahaarada iyo tayamumkaana wuu soo qallaynaya. Marka saatirka dushiisa ayuu masaxayaa, intii caafimaadka qabtana wuu mayraya, booraysigiina wuu la imaanaya. Salaadaasna hadhow inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah, sababtoo ah saatirkaani hadda lama mid ahan khufkii, lama mid ah oo loogama qiyaas qaadan karo. Maxaa yeele khufku calaa tahaara ayuu qofku ku xiran jiray, midkaana calaa xadathin ayuu ku xirto loo saaray. Waa qowlka mashhuurka haddii lagu socdo. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay ma soo qallaynayo, macduur weeyaan. Mashhuur haddii lagu yidhaha waxaad fahmaysaa muqaabilkiisu inuu yahay mid aad daciif u ah. Marka qowl kaloo aad daciif u ah ayaa wuxuu leeyahay ma soo qallaynayo oo macduur weeyaan. Khilaafkan labada qayboodba wuxuu imaanayaa idaa kaana saatiru calaa gayri maxalli tayamum, saatirkaasi hadduu saaran yahay meesha uu ka booraysan lahaa meelaan ahayn, oo lugtii oo kale maalan marka uu saaran yahay ayaa khilaafkaas hore uu imaanaya. Ama meeshii uu ka booraysan lahaa oo wejigii ama labadii gacmood meel ka mid a hadduu saaran yahay ee sidaa uu ku booraysto, inuu hadhow salaadaas soo qalleeya waajib weeyaan. Ma khilaafkaa horena ma ku imaanayo, linaqsi albedeli waalmubdel, beddelkii iyo wixii asalkaa labadiiba naqsi baa ku jira. Shayga asalka wuxuu ahaa biyaha in la isticmaalo.
Biyaha kabka meesha saaran baa loo isticmaali waaye, biyaha meeshaas la gaarsiin waayo beddelkeedu waxaa la yidhi ciiddii ha la isticmaalo, ciiddii laftirkeediina waa la gaarsiin waaye. Marka asalkii iyo beddelkii labada mid walba nuqsaan baa ku jirta, qadaagii markaas wuu waajibaya, qadaagii waajib ayuu markaa noqonaya. Fain wadica haddii la saaray saatirkii calaa xadathin, xadath lagu saaray isagoo xadath ku sugan, wajaba nascuhu, siibidiisa waajibtay hadday suurto gasho. Fain tacadara hadday suurto geli weyso, nasciga hadduu suurto geli waayo, qadaa wuu qallayaa salaada uu tahaarada ku tukaday cala almashhuuri, qowlka mashhuurka haddii lagu socdo. Mashhuur madda ayuu ka cabiray musanifku, hadda wuxuu ka cabiray mashhuur, muxararkuna wuxuu ka cabiray biasaxi ariiqayn, biasaxi ariiqayn, laba dariiq baa ku jirta. Marka sida istilaax uu ahaa kitaabkan waxay ahayd in laga cabiro cala almadhab, laba dariiq maadaama ay ku jirto cala almadhab in laga cabiro ay ahayd. Labada dariiq mid waxay leedahay sidaa la sheegay oo keliya weeyaanoo qowl labaad maba jiro. Midda labaadna waxay leedahay laba qowl baa ku jirta. Fii Asli rawdana waxaa ku taalla saddex qowl inayba masalada ku jirto. Adharka oo ah haddii tahaaro lagu saaray icaado laguma laha, haddii kale waajib weeyaan, iyo qowlka mukhtaarka oo leh aslanba icaadadu ma waajibayso. Qowlkii hore ee qadiimka ee alimaamu Nawawi uu doortay icaadadu marnaba ma waajibayso. Marka icaadadu way waajibaysaa iyo ma waajibayso mutlaqan, iyo in wudica calaa tuhrin walow fii cudwi tayamumba ha noqde, marka ma waajibayso, haddii kalena way waajibaysaa, khilaafkaas baa lagu sheegay. Wuxuu leeyahay shaaricu markii alimaamu Nawawi uu yidhi cala almashhuuri, mashhuur maadaama muqaabilkiisu daciif inuu yahay halkaa ay ka muuqato, ka'annama inuu qaatay dariiqatu lqadci ayaa laga soo qaadaya. Marka qadaa wuu qallaynaya cala almashhuuri khilaaf la'aan isagoo ku yidhi ayay la mid tahay. Halkaa waxaa lagu soo sheegay masaa'il badan oo khusaysa salaatu lmacduur, qofka cudurdaarka leh, ma salaatu ahli lacdaar, masaa'il khusaysa. Waxaa la yidhahdaa qofka cudurdaarka leh ee tukanaya cudurdaarkiisu laba mid weeyaano, an yakuuna cudran caamman, cudurdaar caam ah inuu yahay. Markaa salaada uu tukado isagoo cudurdaarkaa ruqso ku helay ma soo qallaynayo. Waxaa ka mid a qofkii isagoo fadhiyo tukaday ama isagoo dhinac u jiifa xanuun darti, ama qofkii tukaday isagoo dharba aan wadan oo qaawan oo dhar aan haysan, xisan aw sharcan, xisi ahaan waaba ma haystaba, ama sharci ahaan dharkii najaaso weeyaan wuu iska tukaday. Kaa marka inuu soo qallayo laguma laha. Salaad waajiba iyo kayrkeedna inuu tukado waa loo ogolyahay. Salaadda markuu tukanayana rukuucdeedii sujuuddeeda buu u dhammaystiraya xataa isagoo qaawan. Haddii cudurdaarku caam uusan ahayn ee naadir uu yahay, waxaa waajiba qadaagii inuu soo qalleeyo salaada uu ruqsada ku qaatay cudurdaarka naadirka sababkeed inuu soo qalleeyo. Waa haddii cudurdaarkaas naadirkaahi daa'im uusan noqon, in lam yadum caadatan weeyaan, caada ahaan mid daa'im noqda haddii uusan ahayn. Oo qofkii mathal isagoo jirkiisa najaaso ay ku taallo inuu mayrana ka cabsanayo mathalan tukaday oo kale weeyaan, ama meel najaasaa baa lagu xiray ama jirkiisaoo najaasaysan baa la xiray, faaqidu tahuureynkii aan soo maraynay baa la mid ah. Kaa marka wuu soo qallaynaya, inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah. Waxaa la yidhi kaa waxaa laga soo reebaa dagaalkii gudihiisiyo oo mathalan kalkari walfari, ruqsada uu u qaatay macduur weeye, waa cudurdaar, waana cudurdaar naadir ah daa'imna aan ahayn. Maca daalika inuu soo qalleeyo salaaddii waajib kuma noqoto. Cudurdaarka naadirka daa'im hadduu noqonayo kii caamka ahaa ayuu la mid noqonaya, oo markaa inuu soo qalleeyo salaadii qofkii waajib ku noqon mayso. Waxaana tusaale u ah istixaadadii iyo salasul bowlkii. Marka cudurdaarku hadduu caam yahay, waa sida qofkii xanuunsanaa ee fadhiga ku tukaday ama kii qaawanaa ee dhar waayey tukaday, inuu soo qalleeyo waajib kuma ah. Haddii naadir uu yahay daa'imna uu noqonayo isagoo naadir ah, sida istixaadadii oo kalena sidaasoo kale weeyaan, oo qadaagu waajib kuma ah. Hadduu naadir yahay daa'imna aanu noqonayn, waa faaqidu tahuurayn oo kale iyo wixii la mid eh, qadaagii waajib buu noqonaya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.